بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaa noo soo socday taxanaheennii ahaa ayaan ka digtoonaanaa. Maanta mawduuceennu wuxuu ku saabsan yahay dad waayahan yimid oo sunnadii rasuulka sala allahu alay slam inkira. Waxaa soo baxay kuwo la yidhaahdo qur'aaniyiin. Waxay dadka ku siraan inay qur-aankii raacsan yihiin oo magacaas qur-aankay la baxaan ama ahlu qur'aan bay leeyihiin, magaca noocaas kale isku magacaabayaan. Laakiin waxaa calaamad u ah in sunnadii rasuulka sala allahu alay slam ay diidan yihiin say u dhantahaba. Allana annaga islaamkii ayuu nooga raalli noqday diin ahaan, nicmadiina alla waa uu noo dhammaystiray oo kitaabkaas uu kusoo dejiyey rasuulkeenna sala allahu alay wasalama yuu noogu dhammaystiray. Kitaabkuna wuxuu noogu yeeray inaan rasuulkii raacno sala alla alay salama oo aan ateecno oo aan weynayno, wixii uuna siiyey aan qaadanno, wixii uu naga reebay aan ka joogno. Lagana aqbali maayo qofku inuu yidhaahdo allaan jecelahay ilaa uu ka raaco rasuulka sala alla alay slam. Daacadii rasuulkana sala allahu alay slam alla wuxuu ka dhigay inay daacadiisa tahay. Oo alla wuxuu yidhi: man yutic arasuula faqad ataaca allah. Qofkii rasuulka ateeca alla waa uu ateecay. Aayad kalena alla wuxuu yidhi: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddii aad ateecdaan rasuulka sala alla alay slam waad hanuunaysaan, yaa alla uu yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa baa lagu yidhi rasuulka sal ly slam: atiicu allaha waarasuul fain tawallow fa ina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Alla iyo rasuul ateeca ku dheh. Haddii marka ay jeedsadaan waxaad maaragtay tidhaahdaa alla ma jeclo kuwa gaalada ah. Rasuulku sal ly slam wuxuu nagu tirtirsiiyey inaan sunnadiisa qabsanno marka uu dhinto kadib, oo wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: innahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira. Qofkii noolaada aniga gadaashay oo idinka in ka mid ah wuxuu arki doonaa iskhilaaf badan buu arki doonaa iyo iska hor imaansho. Maxaa la samaynaya marka haddii taasoo kale ay dhacdo? Wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: facalaykum bisunnatii, sunnadayda laazima oo ku dhega buu yidhi rasuulku sal alla alay slam, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, iyo dariiqadii khulafadii afarta ahayd ee raashidiinta ahayd almahdiyiin ee la hanuuniyey. Cadduu calayha binnawaajid, gows dambeedyada ku qabta buu leeyahay rasuulku sal alla alay slam. Wuxuuna nooga digay rasuulku sala alla alay slam in bidca lala yimaado. Bidcadiina waxaa ka mid a in sunnadii rasuulka sal ly slam laga haajiro oo la naco oo lala diriro oo dadka lagu diro oo la inkiro. Bidcooyinka waaweyn ayay ka mid tahay, sababtoo bidcadu labay u qaybsantaa: mid diinka looga baxo iyo mid maaragtay aan diinka looga bixin. Laakiinse ahlucilmiga muxaqiqiinta ahi ay yidhaahdaan guud ahaan bidcadu kabaa'irtaba waa ka daran tahay haddayse xataa gaalnimo gaarsiisnay, sababta nusuusta ku soo aroortay aad bay shadiid u tahay. Wuxuu yidhi rasuulku sala alla alay slam xadiidkii aan hadda soo akhrinaynay oo sheegaya haddii khilaaf uu dhaco in lagu dhago sunnadii rasuulka sal ly slam iyo sunnadii khulafaa araashidiin. Kadib wuxuu yidhi rasuulku sal slam: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaan idinkaga digayaa waxa la soo darisiiyey, arrimaha la soo darisiiyey ee bidcada ah. Fa ina kulla muxdathatin bidca, maxaa yeelay wax kasta oo diinkii gadaal looga soo daraayo oo aan diinkii ka mid ahayn waa bidca ayuu yidhi rasuulku sal slam. Wa kulla bidcatin dalaala, bidco kasta ahina waa baadi buu yidhi rasuulku sal slam. Xadiidka imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajihi ay wariyeen waana xadiis saxiixa. Rasuulkuna sal alla ly slam wuxuu ka warramay kuwa maaragtay dheragsan oo kibirsan oo gadaashiisa imaan doona oo sunnadiisa diidi doona yuu ka warramay rasuulku sal slam. Wuxuu yidhi: laa ulfiyanna axadakum, yaanan helin oo aanan helin midkiin muttaki'an calaa ariikatihi, isagoo maaragtay ku dangiiga fadhigiisa, yaatiihi alamru min amrii, oo amar uu u imaanaayo oo lasoo gaarsiinaayo oo loo sheegaayo amarkaygii ka mida, oo mimaa amartu bihi ow nahaytu canhu, oo ka mida wixii aan dadka faray anugu ama aan ka reebay yaa lasoo gaarsiinayaa. Rasuulkii baa sala alla alay slam saas yidhi baa la leeyahay. Fayaquulu wuxuu leeyahay: laa adrii, war anugu ma ogi buu leeyahay. Yani waxaad moodaa.
Inuu maaragtay warkaas ula jeedo war nagala taga waxaa wadaan oo kale. Maa wajadnaa fii kitaabi illahi itabacnaahu buu leeyahay, wixii aan qur-aanka ka helno unbaan raacaynaa, xadiiska xaggee nooga daba wadaan oo kale waa macno. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo yaa wariyey Xaakim. Xaakimna wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa buu yidhi calaa sharti shaykhayn. Dahabina waa uu maaragtay qiray warkaas. Marka rasuulku sal slam wuxuu sheegay waxa ummaddiisa ka dhex dhici doona, wixii sidii bay u dhaceen. Taasina waxay tusinaysaa rasuulka sala allahu alay slam nebinimadiisa ayay tusinaysaa. Firqooyinka lunsanaa marka inay sunnadii rasuulka sal ly slama diidaan oy ka hor yimaadaan way isku raacraaceen, qaarna way badsadaan, qaarna way yaraystaan. Kasoo bilaabo qarnigii koowaad ilaa iyo maanta way socotay. Firqooyinka marka diinkii ka baxay waxaa ka mid a kuwa ahlu qur-aan isku magacaabay qarnigii 14aad rubiciisii hore, yacni qeybtiisii hore yay soo bilowdeen. Meeshaas Hindiya la yidhaahdo yay ka soo bilowdeen. Hindiya waagii hore oo Ingiriisku meesha haysan jiray, iyada iyo Bangaladesh iyo Bakistaanba isku waddan bay ahaayeen. Kuwa meeshaa ka soo baxay isku magacaabay ahlu qur-aan isku magacaabay, waxayna ku saamoobeen afkaartii reer galbeedka, oo waxaad moodaa inay leeyihiin sunnada oo la qabsadaahi horumarka la gaaraayo yay ka hor imaanaysaa bay leeyihiin. Markaasay sunnadu inay xujo taaba inkireen, wax aan ka qaadanayna malahay yidhaahdeen, mana xataa kala soocin sida maarata ahlubidca kale qaarkood u kala soocaan sunnada teeda mutawaatirka iyo teeda marka aan mutawaatirka ahayn. Jamciyaday sameeyeen oo buuq badan bay muslimkii soo dhex geliyeen. Marka kuwooda ugu magac dheer waxaa ka mid ahaa Ghulaam Axmed Barwiis mid la dhihi jiray. Marka qofkii inuu qur-aankii u abtirsado oo isku magacaabo ammaan u noqon mayso, beenay sheegayaan, sababta qur-aankii bay diidan yihiin. Ila qur-aankii wuxuu leeyahay rasuulkii ha la raaco sala alla alay slam, hana la ateeco yuu leeyahay qur-aanku. Awaamirta qur-aanka ku jirtana si fiican mana u fahmaysid, si fiicanna uma tabaqi kartid haddii aad sunnadii rasuulka sal slam aad ka tagto. Marka nimankaasi jamaacadii muslimiinta way ka dhex baxeen. Marka waa un dad qur-aankii inkiriyo oo kale waayo. Mararka qaarkood qofku waxa uu inkiro yaaba dhici kartaba in maaragtay lagu magacaabo nimanka hadda qadariyada la yidhaahdo oo kale, asal ahaan waa kuwa qadarkii inkirsan. Marka sunnadii in la cuskado oo lagu dhego si qur-aankii si sax loogu fahmaahi waa lama huraan. Oo alla qur-aankii wuxuu soo dejiyey isagoo dadkii wax walba u caddaynaya, yacni arrimahoodii diinta yuu qur-aankii u caddaynayaa, ama waa la nasgaraynayaa, amase waxaa lagu celinayaa wax kuu caddeeya oo sunnadii rasuulka sal ly slam ah, ama wixii muslimiinta ay ku ijmaaceen ay ku midaysnaayeen. Allana wuxuu yidhi wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Rasuulkiiow waxaan kugu soo dejinnay qur-aankii si aad dadkii ugu caddayso wixii loo soo dejiyey. Marka waxaad arkaysaa sunnadii rasuulka sala alla alay slam oo fasiraysa qur-aankii. Alla markii uu yidhi aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wa hum muhtaduun. Wuxuu ku fasiray rasuulka sal slam dulmigaas inuu shirkigii yahay. Alxisaabulyasiirna wuxuu ku fasiray inuu cardigii iyo bandhig uu yahay aan qofkii lagu adkeynaynin. Alkhayt alabyad iyo alkhayt alaswadna wuxuu ku fasiray caddaantii maalinka iyo madowgii habeenka. Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa, waxaas uu arkay wuxuu ku fasiray rasulka sal slam inuu Jibriil ahaa. Aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, aayaddii suurat alancaam ku jirtay, wuxuu ku fasiray rasuulka sal slam in laga wado qoraxda oo ka soo baxda meeshay u dhici jirtay. Wuxuu kaloo alla uu sheegay in tusaalaha kelimadda wanaagsani uu la mid yahay geed wanaagsan oo kale. Alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayibatan ka shajaratin tayibatin. Waxaa lagu fasiray geedkii timirta ayaa lagu fasiray. Waxaa kaloo rasuulka sal slam uu fasiray yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Alla wuxuu mu'miniintii ku sugaa qowlkii sugnaabuu ku sugaa noloshan adduunye iyo tii aakhiraba. Wuxuu ku fasiray in maaragtay laga wado su-aalihii qabriga la isweydiinayo. Marka qofka la weydiinaayo yaad caabudi jirtay, man rabbuka wamaa diinuka, diinkaadu muxuu ahaa, iyo waman nabiyuka. Wuxuu kaloo fasiray rasuulku sal ly slama ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi. Yuu Cadiy bni Xaatim u fasiray. Wuxuu ku fasiray in la xalaalaysto waxay iyagu xalaal ka dhigeen oo xaaraanta ahaa, iyo sidoo kale in xaaraan loo ictiqaadiyo Waxay ayagu xaaraan ka dhigeen oo xalaashi ahaa, yani xalaashii bedelaayaan xaaraan ka dhigayaan, markaasaa lagu raacayaa. Xaaraantii bedelaayaan xalaal ka dhigayaan, markaasaa lagu raacayaa oo diin laga dhiganaya. Wa acidduu lahum ma istatactum min quwatin, u diyaarsada gaaladii wixii aad awoodaan oo xoog ah. Wuxuu ku fasiray rasuulka sal slam, alaa ina alquwata aramyu, alaa ina alquwata aramyu, xoogga la sheegayaa waa ganidda buu yiri rasuulka sal ly slam. Liladiina axsanuu xusnaa wa ziyaada, kuwii wanaagga falay waxay leeyihin wanaag bay leeyihiin iyo dheeraad. Wuxuu ku fasiray rasuulku sal ly slam in laga wado fiirada alle la fiirinaayo, wejiga alle la fiirin doono. Marka qofku inuu yidhahdo matalan carabiga waan aqaanaa, kuma gaari karo macaanida noocaas oo kale ah haddii aanu rasuulka sal slam noo caddaynin. Arrinka mugdi baan maaragtay uga jiri lahayn. Sunnadu marka waxay caddaysaa wixii maaragtay mujmalka ahaa ee si duubduubnaana loo sheegay. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, salaaddii ooga, zakadiina bixiya yaa layidhi. Kutiba calaykum asiyaamu, soonkii baa laydinku waajibiyey yaa alla uu yidhi. Walilaahi cala annaasi, alla wuxuu ku leeyahay dadka xijulbeyti inay maaragtay kacbadii u qasdaan man istataaca ilayhi sabiilan iyay waajib ku tahay, waa qofkii awood leh. Markaasaa rasuulku sal slam wuxuu noo caddeeyey, markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam noo caddeeyey in salaadaha waajibka ahi ay shan yihiin oo maalinkii habeenkii la dukanaayo, rakacaadka inta rakco la dukanaayo salaad walba yuu noo sheegay, iyo shuruudda salaaddu ay leedahay, iyo arkaanta ay salaadu leedahay yuu noo caddeeyey rasuulku sal ly slam. Markaasuu wuxuu yidhi haddana salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u dukada sidaad aragteen anuu u dukanaaya. Wuxuu noo sheegay rasuulku sal ly slam haweenta xaydka qabtaa inaanay salaadii waajib ku ahayn, inay soo qadaysana aan laga rabin inta maarata caadada ay qabto. Salaaddii kumana waajibto, marka xaydku ka dhammaadana soo qadaya lama laha, laakiin soonkii way soo qadaynaysaa, way soo qadaynaysaa soonka, way soo celinaysaa. Sakadiina rasuulku sal slam wuxuu nooga warramay dadka ay ku waajibtay iyo maaragtay heerka marka qofka xoolihiisa ay gaaraan sakadii looga baahan yahay, ama lacagti ha noqoto ama xoolihii ha noqoto ama wix beeraha kasoo go-aaya ha noqdaane. Soonkan wuxuu noo sheegay rasuulku sal lla ly slam oo noo fasiray in maaragtay ay tahay in qofku uu casmi uu la yimaado oo uu ka joogo wixii inuu ka joogo la faray, oo ama cunto ah ama cabid ah ama haween loo dhowaado oo rag iyo haween isu dhowaadaan, laga bilaabo marka fajar ku dhasho ilaa qoraxdu ka dhacdo. Saasuu ku fasiray rasuulka sal ly slam. Wuxuu kaloo rasuulka sal slam caddeeyey xajkii in hal mar uun keliya qofka ay waajib ku tahay hadduu awoodu leeyahay. Qofka muxrimka ah ee xajka maaragtay xirtay ama cumrada xirtay, dharka loo ogol yahay iyo kaan loo ogolayn buu caddeeyey rasuulku sala alla ly slam. Tawaafka maaragtay tiradiisu intay tahay buu caddeeyey iyo sida loo tawaafaayo. Waxaasoo dhan qur-aanka kuma cadda, laakiin rasuulkii baa caddeeyey sala alla ly slam. Alla wuxuu maaragtay ku waajibiyey dadkii madaxda ahaa ee ummadda xukumayey marka ay fulinayaan xuduudda in qofkii wax xada ee nisaab xada laga gooyo gacanta. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, kii waxaday iyo tii waxaday gacmahooda gooya yaa alla uu yidhi. Sunnadu waxay caddaysay in xoolaha loo goynaayo marka uu xado qofka gacanta looga goynaayo inay yihiin diinaarka marka afar loo qaybiyo qayb ahaan iyo wixii kasii badan. Meesha laga goynaayana waa maaragtay kala goyska ugu horreeya gacanta ee ugu hooseeya, faraha iyo macnaha dhudhunku meesha iska galaan, yani calaacasha iyo dhudhunku meesha iska galaan. Haddii marka caqligeena naloo daayo axkaamta miyaan garan lahayn? Haddaba lagama deeqtoomi karo sunnadii si qur-aankii loo fahmo. Sidaa darteed saxaabadu arrinkaa way garanaayeen oo sunnada aad bay u qadarin jireen. Jaabir ibnu Cabdillaahi xadiis dheer baa laga wariyey oo uu rasuulka sal ly slam sidii uu u xajiyey uga warramaayey. Saxiix Muslim baa lagu wariyey xadiidkaa dheer ee Jaabir. Wuxuu marka leeyahay Jaabir isagoo maaragtay ka hadlaaya sidii rasuulka sal ly slam uu samayn jiray iyo xajkii uu aada uga hadlaayay, markaasu wuxuu ku leeyahay: wa rasuulullahi sala alla alay slam bayna adhurinaa, rasuulkii alle sal ly slam ayaana dhex joogay. Wa calayhi yanzilu alqur'aanu, qur-aankuna isaguu kusoo degaayey. Wa huwa yacrifu ta'wiilahu, asagaana fasiraadda qur-aanka garanaaya. Wamaa camila bihi min shayin camilnaa bihi, wixii uu rasuulku sameeyey sal ly slama oo acmaashii xajka ah Yaan samaynayna annaguna waa ku dayanayna buu leeyahay. Marka fasiraaddii qur-aanka rasuulka sal ly slam ayaa looga dambeeyey, maadaama isaga qur-aanku uu kusoo degaayey, wixii uu sameeyey marka waa samaynayna buu leeyahay, waa ku dayanayna. Ibnu Cumarna wuxuu weriyey xadiidkii ahaa iidanuu linnisaa'i billeyli ila almasaajidi, haweenku markay idin yidhahdaan habeenkii masaajidkan kusoo dukanaynaa u oggolaada. Markaase wiil isagu u dhalay baa wuxuu yidhi, wiilka Waaqid baa la dhihi jiray, idan yattakhidnahu daqala, waxay ka dhiganayaan haddii saas loo oggolaado oo inay habeenkii masaajidka aadaan loo oggolaado, waxbay hoos gelinayaan, waxbay ku qarinayaan. Muxuu sameeyey marka? Xabadkuu ka garaacay wiilkii, wuxuuna yidhi uxadithuka can rasuuli illahi sal ly slam wataquulu laa, rasuulka alla sal ly slam yaa wax kaaga werinaaya markaasaad maya leedahay. Cimraan ibnu Xuseyn yaa shafaacadii sheegay. Ninbaa wuxuu yidhi yaa Abaa Nujayd, Abuu Nujaydow, inakum tuxadisuuna biaxaadiisa lam najid lahaa aslan fi lqur'aani, axaadiis baad noo sheegaysaan aanan qur-aanka ku arkin. Cimraan baa xanaaqay, wuxuuna ku yidhi qara'ta alqur'aana, waryaa horta qur-aanka ma dhamaysay buu yidhi, ma akhrisa kulligiis. Qaala nacam buu yidhi. Haa. Qaala wuxuu yidhi fahal wajadta fiihi salaata alcishaai arbacan, salaadda cishuhu inay afar ragca tahay miyaad qur-aanka ku aragtay? Wawajadta almaqriba halaatan, salaadda maqribkuna inay saddex tahay miyaad qur-aanka ka heshay? Waalghadaata rakcatayni, salaadda subax inay laba ragca tahay miyaad qur-aanka ku aragtay? Waaduhra arbacan, salaada duhurku inay afar ragca tahay miyaad qur-aanka ka heshay? Waalcasra arbacan, salaadda casrka inay afar tahay miyaad qur-aanka ku aragtay? Qaala wuxuu yidhi laa, maya. Qaala fa can man akhadtum daalika, yaad ka qaadateen marka cilmigaas? Alastum anna akhadtumuuhu, waadan annaga naga qaadanina cilmigaas. Wa akhadnaahu can rasuuli illahi sal slam, annaguna aanan kasii qaadan rasuulka sal ly slam, annaguna rasuulkii baan sal slam kasoo qaadanay, adunkuna annagaad naga qaadateen. Awajadtum fiihi, qur-aanka ma waxaad ka hesheen fii kulli 40 shaatan shaatun, 40kii neefee aryaba in sakada ku waajibtaa ay tahay hal neef oo arya. Geelana matalan intaas waxaa ku waajiba maaragtay neefaa ku waajiba, lacagtana intaas waxaa ku waajibta, intaasoo kalea ku waajibta. Si duuduuba u sheegay. Ma qur-aanka taa ka helaysaan buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi maya, ninkii maya buu yidhi. Marka qaala fa canman akhadtum dalik, oo yaad ka qaadateen marka warkaas iyo cilmigaas? Alastum cannaa akhadtumuuhu wa akhadnaahu can nabiy sal l slam, miyaadan annaga naga qaadanina, annaguna aanan rasuulka sal slam ka qaadanin sala allahu alay slam. Ilaa uu marka ka yidhi Cimraan faqad akhadnaa can rasuuli illahi sal l slam ashyaaa laysa lakum biha cilmun, rasuulka sal slam waxaan ka soo gaarnay oo aan ka qaadanay waxyaaba adinku aadan cilmi ulahaynina. Marka waxaa wariyey Ibnu Bata ayaa kitaabkiisa Aliimaan ku wariyey, sidoo kale Aajuri baa Shariica ku wariyey, iyo Xaakim Mustadrak ku wariyey, iyo Ibnu Cabdilbarri sidoo kale isagoo mukhtasara. Sanadkuna marka waa sanad maaragtay laa ba'sa bih. Ayuub Asakhtiyaani yaa wuxuu yidhi nin baa wuxuu ku yidhi Mutarif ibni Cabdillaahi ibni Shakhiir, nin taabiciya buu ahaa, taabiciinta kuwa waaweyn buu ku jira Mutarifkaas. Ninkii baa wuxuu ku yidhi Mutarif laa tuxadithuuna ilaa bilqur'aan, wax aan qur-aanka ahayn hanoo sheeginin, wix kaloo dhan naga dhaaf. Faqaala lahu Mutarif baa wuxuu ku yidhi wallaahi maa nuriidu bilqur'aani badala, annagu qur-aanka inaan wax kala dhaafsiisanno oon ku bedelanno dooni mayno, walaakinaa nuriidu man huwa aclamu bilqur'aani mina, laakiin waxaan doonaynaa mid annaga qur-aanka nooga cilmi badan. Rasuulkii buu ku wadaa sal ly slam. Kaasna sidoo kale Ibnu Cabdilbari baa wariyey fii Jaamici Bayaan Cilmi wa Fadli, muxaqiquna wuxuu yidhi sanadkiisu waa saxiix. Marka waa inaan salafkii ku dayannaa oo sunnadu ay qalbigeenna ku weynaataa oo aan awlaaddeenna iyo dadkeenna ku tarbiyeynaa in sunnadii la ixtiraamo oo la fuliyo. Wax aan wakhtigii rasuulka sal ly slam iyo wakhtigii saxaabada aan diin ahayn maanta diin noqon maayaan. Marka nimanka qur'aaniyiinta xaggay diinkooda ka qaateen, shaytaan baa wax u qurxiyey. Wabillahi tawfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.